Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray maxkamad la magac baxday Alkaamil. Maxkamadan arrimaha shareecada Islaamka ayaa qabanaysa xalinta khilaafaadka arrimaha qoyska, xaqidda qoomaha, qaybinta dhaxalka iyo wixii la mida. Xaruntan ama maxkamadan oo maanta laga daafuray xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan galbeedka Sareebada Cali Maaweel, ayaa madashii xadhigga jarka lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo weliba cuqaal iyo salaadiin. Waxaana madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha maxkamadda Alkaamil, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kaahin, oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo weliba waxyaabaha soo dedejiyey in xaafadani ay yeelato maxkamad lagu kala saaro arrimaha Islaamka. Waxaana sheekha hadalladiisa ka mid ahaa.
Sida halkaba ku arkaysaan boodhka, qaybinta dhaxalka, muxuu ahaye, hadday tahay hantida maguurta iyo hadday tahay hantida kale maguuraanka bay tahay, arrimaha xaqitaanka nabarada, arrimaha qoyska, arrimaha kale ee markaasi waxa weeyaan shareecada inuu dhammaan qabto, wixii ku saabsan shahaadooyinka, shahaadada talaaqa, shahaadada nikaaxa, waxaasoo dhan inuu inoo qabto baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Kolkaa aad baan idiin soo dhaweyneynaa xafiiska maanta la furay oo taariikhdu tahay, saa uu sheegay walaalkeen, bisha labaad ee Dilqacda 1446-ka, waafaqsanna 30-ka bisha Abriil, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ina waafajiyo. Hadduuna Ilahay ku waafajinaa, wax kuu soconaya ma jiraan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Doctor Xasan Axmed Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir, kana mida mas-uuliyiinta maaduunka sharciga ee Alkaamil, iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Salaadiin iyo cuqaal ayaa weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeeday ibafurka maxkamadda Alkaamil iyo weliba baahida loo qabay islamarkaana dadka deegaanku ay u qabeen sidii arrimaha Islaamka lagu kala saari lahaa islamarkaana loogu xukun tegi lahaa culimmada, waxyaabaha diinta Islaamku ay fartay iyo weliba sidii si nabdoon loogu xalin lahaa khilaafaadka soo dhex mara qoyska, xaqidda qoomaha iyo weliba qaybinta dhaxalka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
Xaqiiqatan maktabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudeydiyey in halkan laga furo, waxaan odhan karnaa baahi weyn oo ay u qabaan dadka u baahnaa in wax loo kala saaro in loo soo dhoweeyey. Sidaa daraaddeed qof kasta oo danaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u baahan yahay loo fudaydiyo, oo addoonku macnaha wuxuu u baahan yahay arrimihiisa adduunyo loo fudaydiyo, maktabkani waa maktab insha Allahu tacaala u qabanaya una fudaydinaya. Meel wanaagsanna uu ku yaalaa oo si gaarana xaafadan ayaa loogu talagalay. Marka waxaa odhan lahaa waa fursad dahabiya oo runtii ay xaafadani heshay, ha ka faa'iidaystaan.
Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa xafiiskan Alkamil ee maaduunka sharciga ah ee loogu talagalay in dadka loogu garnaqo iyadoo shareecada Islaamka loogu garnaqayo. Waana qodob aada iyo aada muhiim u ah, qeyb weyn oo diinteenna kamida weeyi. Dadku wixii ay isku qabtaan inay shareecada Islaamka isula tagaan oo iyada ay u xukun doontaan arrin waajiba oo sharciya weeyi, oo qofna aanu cudurdaar Ilaahay agtiisa helaynin.
Waxaynu ognahay shareecada Islaamku qaybaheeda markaa muhiimka waxaa ka mid a qaybta qadaaga la yidhaahdo. Qadaagu waa qaybta garsoorka. Garsoorkana had iyo jeer waxaa hoos yimaada waxa loo yaqaano alaxwaal ashakhsiya ama axkaam usar, waxaa loo yaqaano qoysaska ama axkaamta qoyska, waxaa loo yaqaano kitaabu nikaax iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waxaa kaloo hoos yimaada diyaadka iyo magaha. Waxaa kaloo hoos yimaada irhiga iyo dhaxalka qaybintiisii, qaabka loo qaybinayo. Runtii marka waa qayb weyn oo muhiimadeeda leh oo shareecada markaa dee meel weyn kaga jirta. Waxaa kaloo mudan marka inaynu ogaano qaybaha noocaasi waxay u baahan yihiin dad culimo ah oo laba sifo leh. Sifada kooda waa dad aqoon leh oo aqoon weyn u leh, waxa weeyaan dee oo aqoon muga u leh axkaamtii shareecada aqoon u leh. Qodobka labaad, dad ahlul insaaf walcadliya oo runtii iska ilaalinaya inay waxaa la yidhaahda markaa ama eexiyo cadaaladda inay markaa ka baydhaan. Runtii culimadeenna maanta halkan xafiiskan inoo furayna waa culimo labada qodoba biidni illahi alkariim aynu markaa ka rajaynayno ama aynu leenahay waa ku sifaysan yihiin.
Xafladani waxay Khusaysaa garsoorka Islaamka. Suuratulmaa'ida ayaa Ilaahay inoogu sheegay saddex jeer: "Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun." Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey. Waa dariiqa Ilaahay uu inoo furay ee uu yidhi isku xukuma, badankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo intaba ilaalinaya. Inaynu markaa kaa garsoor ka dhiganno ayaa fiican.
Maxkamadan Alkaamil ee maanta laga daafuray magaalada Hargeysa, islamarkaana ay fududeyn doonto sidii ay u yareyn lahayd khilaafaadka, islamarkaana bulshada loo walaaleyn lahaa, loogana saari lahaa waxyaabaha isku khilaafaan, iyadoo loo furayo kitaabka iyo sunnada. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan istuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka, inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.